Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii sideedaad.
Meesha yaalla iyaduna baycadii aynu hore usoo marray, ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee dabadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuudeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu diray oo dhami muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan uu Quraysh u dire inay ciidamadoodi iyo waxooda laga horgeynayo o dhami muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii, ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa kusoo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Waxaa ka daba istaagay Almiqdaad ibnu Camr oo isna saxaabi muhaajiriinta ka tirsanaa, Alkindiy. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, imdi lima araaka Allahu fanaxnu macak, ku soco wixii uu Alla ku faray ama waxa Alla ku tusiyo subxaana wa tacaala ku soco, aniguna macaaga ayaan nahay. Ku odhan mayna buu yidhi sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen, idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Kuma lihin buu yidhi sidii ay reer Banu Israa'iil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu dagaal tegayey, Nebi Muuse adiga iyo Rabbigaa dagaal gala, annagu waa idinsii sugaynaa intaad meesha furanaysee. Sidaa kuma odhanayna buu yidhi, ee waxaanu ku leenahay buu yidhi, idhab anta warabuka faqaatila ina macakuma muqaatiluun. Ilaahay rasuulkiisiiyo adiga iyo rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaal galaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barkilkimaad, yani meel fog buu markaa ujeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yani marnaba kaa hadhi mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi, ashiiru calaya ayuha annaas, dadow ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo. Bal ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyada tani. Yaa rasuula Allahi bay markaa ansaar yidhahdeen, inaa bura waxay hore ugu sheegeen oo ku jirtay baa la yidhahdaa heshiiskii ay nebiga la galeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo beri baanu ka nahay, yani ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa markii hore heshiisku jiray oo Madiine yani markaad timaado ayaanu ku difaacayna, faida wasalta ilayna faanta fi dimatina namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedhaa ku celceliya markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo ansaar ka mid ah. Wuxuu yihi: wallahi lakaanaka turiiduna ya rasuula Allah, ilaa baan ku dhaartay alla rasuulkiisiyo inaad annaga noo jeedaa baa filaya markaad weedhan ku celinaysa, ila taliya. Nebigu markaasuu yidhi: ajal, ay nacam, haayo idinka ayaan idin jeega. Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nabiga calayhi salaatu wasalaam: faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana ma ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci walطaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waanu ku rumayn, waanaanu rumaysanay wixii aada noola timi oo dhan, waxaananu ku qirnay shahaada waxaad la timi ay xaq tahay, saas baanu ballanadayadii kugu siinay.
Waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wa taaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi ya rasuula Allah lima aradta fanaxnu macak, wixii aad doonaysa yeel, waa kula jirnaa Ilahay rasuulkiisiiyo. Ilaa xaqa kugu soo saaraa ku dhaartay buu yihi, low istacradta bina albaxra fakhudtahu laqudnaahu macak. Haddaad badda intaad tagta aad gasho bay idhahdeen, oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, inagoo kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. Ma takhallafa mina rajul waaxid buu yidhi, nin qura oo ansaar ka mid ah hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina cadwana gada, kamana cabsanayna buu leeyahy, dhibna naguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Inaa lasuburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisiyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay buu leeyahy, yani dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay buu leeyahy. Lacala Allaha yuriika mina ma taqara bihi cayn, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakat illah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam biqawli Sacd wanashad. Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: siiruu waabshiruu faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn. Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo ununu gacantayda geliye, yani ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, waayo dee Qur-aan baa soo degay. Wallahi lakaanii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaane u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu kusoo arooriyay ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq kusoo arooriyey qisada hore ee tan tartiibka. Markaas wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwaa, calan cad oo ciidanka o dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine Qur-aanka udhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yani ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara ama bidix iyo midig iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo aliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiya la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna waxaa muuqata ciidanka islaamiga oo dhami inuu dagaal galo, inuu isku wada raacsiisan yahay, in Ilaahay dartii loo dhintana la isku raacsan yahay. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf ba ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahay anagu dagaal geli mayna, wa iska tegayna, oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay inu nidhi 300 oo nin in ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaan baa filaya ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo, laakiin Cutba, asxaabu taarikh say wariyaan, Cutba la yidhi: bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici.
Asxaabu taarikh inay hadalla xunxunay dhex mareen bay sheegaan. Cala kulli xaal, Cutba wuu qancin kari waayey Abujahal in dagaalka la joojiyo. Abujahal go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamada taarikh waxay sheegaan Abujahal go'aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay, labadii nin ee la soo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, ka soo warranay, ayuu yidhi: "Waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee, oo tollaayayda dheh, ciidanku ha dagaalame." Abujahal ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanta ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasana uu kusoo aroorinaya taarikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay, ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi: "Bal ku soo samee kormeer oo soo eg." Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka haystaan noociye iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yidhi: "Waa xagga dambena bal aan soo eego." Dib buu usii cararay oo wuxuu yidhi: "Wax madada iyo taakule ka dambayso soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa," buu yidhi, "koox yaroo madadka iyo taakulayntaay wataan seeftooda hadsanaya, yacni nina kama dilaysaan inuu halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay," buu leeyahay, "geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tira ahaanse waa niman yar," buu leeyahay Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu uu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahal kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale ku dili kari mayna aan noqono. Waa diiday Abujahal talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo: "Ilaahay ow, anigiiyo Maxamed kaayaga rixim goyska badan le, ninkayaga xun Ilaahu jebi." Ayuu dabeetana habaarta ku bilaabay: "Allahuma ayuna kana aqtacu liraxm waatana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat," buu yidhi baa la yidhi. Ilaahayow, kayagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qaana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu isleeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, ama se wuxuu isleeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaw kaasi uu maanta go'aa buu leeyahay, oo waagu markuu beriyo ka aan waxba ka hadhin. Sa axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani kusoo degeen masalada tan ee Ilaahay tilmaamayo: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx," baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilahay yidhi furashadii. "Wain tantahuu fahuwa khayru lakum," haddaad ka waantoobaysaana waxaana wadaan ka noqonaysaana waa idin khayr badanta. "Wain tacuuduu nacud," haddaad soo noqotaana waa soo celinaynaa baa Ilahay leeyahy. "Walan tugni cankum fi'atukum shaya walaw kasurat waana Allaha maca almu'miniin." Tira badnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisa ilaa Curwa waa saxiix, laakin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxabaab ibn Lmundir ayaa wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi: "Meesha tani ma makiido dagaalba, ma tactigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno?" Markaasaa la yidhi: "Maya, waa tactigi dagaal baa loo degaya. Tactig dagaal halkan waa laga fiican yahay," buu leeyahay. "Biyahaan xagga hore ka marno oo nimanka biya la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin." Markaas buu aqbalay buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado mabda'a shuurada iyo inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilahay baaba le: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku leeyahy: "Washaawirhum fi lamr," arrinta kala shir.
Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa iyanu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, kow, waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayne lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin. Hadday jab dhaco, in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacada o dhan ra'yiga kani. Hadduu ninkuna idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiya laleeyahy. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garanaya ama wuu aqbalaya. Yani shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxii soo degin. Idan inkastoo xadiisku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrin uu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadano, Cali bni Abi Taalib warinaya, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexanay buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yawma Bader wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay. Maalintii Beder naga midi haddaadna arki lahayd buu leeyahay, ma jirin qof naga midi ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuul Allahi mooyaane sala allahu alayh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhami way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib buu leeyahay habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo daayayna buu leeyahay dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahdaa, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysanaa, biyaa wuu celinayay. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey isagoo le: "Allahuma in tahlik hadihi lfi'a laa tucbad." Ilaahow, kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yani wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la-aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay iyadoo laleeyahay: "Asalaa cibaad Allah, asalaa." Markaasaanu dhirtii kasoo wada hoos baxbaxnay buu yidhi gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaadii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiiska Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, sanad saxiixana uu kusoo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at ljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixi waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in layska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd waktiguu dagaalka dadka ku borinaya, dhiirigelinaya. Xadiidkaasi siduu sheegay in roobkani soo da-ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana watacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yugashiikum annucaasa amanatan minhu. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aan baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana watacaala ku soo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaadka dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamka, wuxuu dib usoo kaca isagoo nashiita oo fresh ah oo aan kii hadeer daalay ama cabanayay aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yani qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa nin xasiloon, nimaan warwarna haynin, baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gama'do, macnaheedu waxa weeyaan qofkani inuu mutma'in ba yahay, qof aada u degan inuu yahay Oo si fiican hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan werwer badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alle subxaana wa tacaala kusoo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay been lena waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alle subxaana wa tacaala kusoo dejiyey roob oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana wa tacaala oo uu hagaajiyey. Oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meeshan lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobku waxyaabaha nafta bini aadamka haddaanu noqonin mahigaan dee qaada, roobka yar ee waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka gelayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi laqdaam baa Ilahay ku tilmaamaya. Wayunazila calaykum min asamaai maan liyutahira bikum. Ilahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku daahir yeelaa la yidhi, oo shaydaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiina alla uu adkeeyo, oo gomadiina uu usugo u diriri kartaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna waxaana muuqata un habeenkii nebiga un inuu ahaa cidda qura soo jeeda ee xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku talagaleen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo arorinayo. Subaxaas waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaal galaan. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhawaan, Maxamuud Shiid Khitaab, yani janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahy usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaalo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuufa buu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ah ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkari walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho kasoo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo kabixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay, kow, ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan qaa'idka ciidanka ka talinaya zimaam lamr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhahdeen cid kasta oo soo gasho nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon buu leeyahay nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, qubo yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubadaa yar in loo dhisana, sida riwaayadda Bukhaari ay tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe inaad joogtid, oo mar kasta oo ciidankani xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku harsanayd oo kusoo taakuleen kugu soo gaari karta. Marka xagga dambaa meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaalgelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad umalaynba dee ummadda nebigeed. Waxau kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba seefta galka ha ka saarina buu yihi, seef ha idin galaysnaada, waxaa adeegsataan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina, leebkiiyo qaansaduna adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna, hubiya oo markay idiin soo dhawaadaanu ku garaaca. Waa usluub jadiida bay yidhaahdeen oo ah ciidanku xoogiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumo ama kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd yani gamuunkani waa madfaca qura la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka ku tumaya.
Marka ciidanka waxa u adeegsataan buu Nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu Nebigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelo. Sidii bay ku dagaal galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu usoo dhawaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna wuxuu u faray: "Qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard." U kaca buu Nebigu markaa mar qura amar ku siiyey, janno ballaceed uu leegyahay cirkan iyo dhulkanba, asamaawaat, samaawaadka kan oo laysku daray iyo dhulka jannaa ballaceed uu leegyahay, u kaca. Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibn Alxamaam, saxaabiga la ydhahdaa Cumayr ibn Alxamaam Alansaari, ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana Nebigu su'aal ku celiyey: "Yaa Rasuula Allahi, janna carduha asamaawaat walard, ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxan oo dhan ballaceedu leegyahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Bak bak bak," buu markaa yidhi, ama bakin bakin, waa inay Carabtu ay isticmaasho oo ah yani waxa marka aad la yaabto, tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bak bak?" Maxaa kugu kalifay inaad bak bak tidhahda buu nebigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Laa wallahi ya rasuula Allah ilaa rajaa an akuna min ahliha." Wax kale iguma kalifin bu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiiskii saxiixa ku yaalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fainaka min ahliha," adigu ahlu jannaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaas waxaa la yidhaha waxoogaa timiru haysta markaa cunayay oo islaa dagaalka aad bilowdi. Timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhaadh ka cunay. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhammaysto, ilaan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaadhan. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalka, waxaa laga yaabaa inuu u dagaalami lahaa hadii la yidhaha haniibaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya, laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa. Idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay, wuxuu yihi: "Lain ana xuyitu xataa aakula tamrati hadihi inaha laxayaatun tawiila." Wallahi ku dhaartay buu yihi, haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo, tani waa nolol dheer buu yidhi. Yani timir dhamayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer buu yidhi. Timirtii buu iska dhigaa layidhi, waa tuuray. Faramaa bima kana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil. Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysa. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay buu yidhi ilaa 1000 nina. Dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo toban ah. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay buu leeyahay, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo le: "Allahuma anjis lii ma wacadtanii, allahuma aati ma wacadtanii, allahuma an tahlika hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard." Ilaahayow iisoo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad ii ballan qaaday, Ilahu kuwa yar haddii la halaago. Yani waxaa meesha ka muuqata oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo midadka ka daya. Waxaa laga yaaba innaga markaa dhibtu ku qabsato waxa koowaad aad ka fekertaa inay noqoto bini aadam. War xaggaad u kacdaa kii hebel ah miyaad qabataa mise ciduna aad leedahay waxbay ku taraysa? Marka koowaad maskaxdaada waxa kusoo dhacay inuu ay ka noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa ambiyada iyo saalixiin, dadka wanaagsan, marka mushkiladu qabsato waxa koowaad ama meesha koowaad ay u kacaan inuu yahay Ilahi subxaana watacala, waa biyadihi alkhayru kullu. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon wax kasta oo dhib oo qabsada meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyadatan. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecel, mas'alo ii sheega, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay. Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisi ka ambaday. Gurigii buu waayey. Guriga markuu waayey, de waxa kugu soo degdegaya kood waxa weeyaan calendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto, yidhahda adresska ay geeyo, ama inuu cid weydiiyo. Waxaasa de qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey buu yidhi un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaah gurigayga ii tilmaamo aan helaa. Baryadii markaan dhamaystay baan dhaqaaqay buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaad uu ka fakeray baa waxay noqotay maad Ilahay kaalma weydiisay intaanad cid kale bini aadam war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi aan ku yaallay intaad waxba odhanin Ilahay maad wax weydiisatay. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah Mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo ka Alle subxaana watacaala, waayo Ilahay baa wuxuu yidhi anaga gacantayda wax waliba ku jiraan. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i sare saara ayaa ka dhacay. Abibakar oo markaa dadkii ilaalinaya la joogaya ayaa wuxuu yidhi: "Yaa nabiyullahi, kafaaka munaashadatuka rabbuk." Ilaahay rasuulkiisiiyow, intan aad alla bariday, weydiisay, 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 kugu filan buu ku yidhi, waana kuu filinaya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyay waxaa soo degay aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyay: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika" buu leeyay. Ilaahay baa wuxuu leeyay waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig 1000 malag oo idinla dagaalgalo oo isdaba socda. Siduu nebigu u baryayey baa nusuusta Qur'aani kusoo degtay. Dabeetana carishkii wuxuu ka soo baxay nebigu isagoo roorayo le markaas "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur", isagoo aayaadkaasi akrinaya: "Sayuhzamu ljamc", kuwan isa soo urursaday waa la jebinaya, "wayuwalluuna dubur", waa daba jeedinayaan, isagoo nebigu la aayadda Qur'aana oo Qur-aankii hore usoo degaya isagoo markaan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Cali bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa: "Laqad ra'aytuna yawma Badri wanaxnu naluudu birasuuli llahi sala allahu alayh waalih wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi nnaasi yawmaidin ba'sa. Xadiis Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Cali bn Abi Aalib wuxuu leeyahy waxaad arkaynay maalintii Beder iyadoo aanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahy, o nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana rag inoogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay kow mubaarazaat. Mubaarazadu waa waxaa caado ahaan jirtay ciidanka raggooda isbide ee geesiyada ama marka hore isu bixi jiray. Mubaaraza ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii. Waa laba nin oo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaaraza usoo baxay. Waayo waxay yidhahdaan Cutba waxa soo qadimay waa ku Abujahal baa markuu dacaadeeyey, "Wallahi intafaka saxru", sambabada karaya buu yidhi. Yani wuxuu ku dacaadeynaya u lahaa, wuxuu arkay buu yidhi ciidankan kasoo horjeedo akalatu jazura in la qabqabanaya, inaanu dhalo kalena uu ku jira, yani inaanu dhalayba xagga muslimiinta kasoo jeeda. Marka wuxuu yidhi maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keena sambabku karaa baraad arki doontaaye. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahl iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inan ay dhaleen oo Weliid la yidhaahdo. Intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Quraysh arag, laakiin cadho dhammaanteedu ceel qaba. Yani muhaajiriintu waa niman ay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda, laakiin safkan ansaarta la yidhaahdo, ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahayn oo xarbu Bucaas bay ka soo baxeen. Waa niman aada u dagaal badan bay ahaayeen. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaalo aanay gumaysan. Sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Markaa magaaladan ay ku koraan islaam baa hogaaminaya. Niman dhalinyaraana way u badan yihin, shabaab aada u xamaasadaysan oo kacsan oo maqlay uu niman baa nebiga ku dhibi jiray Maka, ee Ilaahu yaa indhaha idinka qaada un dhalinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaaya dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxaa soo booday saddex nin oo dhalinyaro ansaar ka mid a, saddex dhalinyaradii ansaareed ka mid ah ayaa markiiba usoo baxay. Dabeetana waa diideen. Qoladii Quraysheed baa waxay dhaheen: "May, waxaanu rabnaa tolkayo nimankii inaga yimi ee ragga fasahaadiyaanu doonaynaa," bay leeyihin, "dhalinyaradayna tan uma soconno." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu amar bixiye uu yidhi: "Kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda." Waa Cubayda ibn Alxaris ibn Lmutalib. Waa saddex nin oo faamiligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamze adeerkii ruma iyo Caliyo in adeerkii ruma. Waa saddex nin oo saddexdaba isku family yihiin ayuu nebigu kiciyey. Markaasuu yihi: "Baxa mubaarasada." Saddexda tan baa u baxay. Xamze kumuha kane markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhallusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhallusay. Cubayda iyo Weliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawud xadiiska oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culamada taarikh inta badan ay isweydaariyaan, ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsaday. Ayankaane Saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhallusay, midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeen way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabe labadooda ka takhallusay, Cali iyo Xamse oo iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa kusoo kala celiyey kii kaleno, kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socda ayuu isna naftu ka baxday u shahiido. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta saddexdiiba waa la dilay. Caradii waa kusii badatay Quraysh, isla weynideedii saddexdii oday hore ay soo qadintay. Marka saddexdii baa laga takhallusay, cadhadii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen. Weerarkii ay soo bilaabeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina, yani yaan safkaba la soo gelin ee gamuunkaasi un ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuh isagoo leh. Sacabkii ciida ku saydhayna Ilahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo: wamaa ramayta ida ramayt walaakina Allaha rama. Maa tuurin baa Ilaahay yidhi markii aad tuurtay, yani tuuryo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuryo indha gasho oo dadka qof qof indhaha usoo gasha, sacab ciida haddaad tuurto dee ama qofba ku dhici ama meelahaasu ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa ramayta id ramayt. Markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahy, walaakina Allaha rama. Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu bala'an xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aada u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aada u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada kasoo jeeda waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl. Qolada aada u dagaalantay buu ka mid ahaa, laakiin sida axaadiis saxiixday ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii ka mid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdillahi ibnu Mascuud baaba madaxa ka soo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba wuxuu leeyahay, waxaa wiil yar oo dhalinyaro kamid unbaa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi bu yidhi, ade waxaad ii sheegtaa ninka Abujahl la yidhahdo, maxaad ku falaysaa baan ku idho, Ilahay rasuulkiisu caayi jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye, itilmaam buu leeyay. Nimankan Abujahl raadinaya garanba maayaan, waayo ismay arag ee waa dhalinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Dabeetana wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo dee nin muhaajira oo reer Makaabu wuxuu leeyahay, adeer aniga tilmaamuno, waxaad ii sheegtaa Abujahl ninka la yidhaahdo. Kii intaanan u jawaabin buu leeyahy baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu isna ansaar ka mid ah, waa Mucaad ibnu Camar ibnu Ljamuux iyo Mucaad ibnu Cafra weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi, adeer ii sheeg Abujahl waa kee? Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi Abujahl ku yahay ayaan arkay buu yidhi Abujahl oo geed weyn aad moodo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi bu yidhi, waa kaa Abujahlka raadinaysaa. Labadiiba waa biibeen buu le, waa duuleen oo waxay iskula sii daayeen Abujahl ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiil uu dhalay oo Cikrama oo meesha taaganaabaa seef ku kiciyey. Kii labaad ba haddana ku kiciyey, labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahl ninkii la odhan jiray.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii sideedaad.
Meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore usoo marray ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee dabadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuudeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu diray oo dhami muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan uu Quraysh u dire inay ciidamadooda iyo waxooda laga horgeynayo o dhami muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii, ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa kusoo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay.
Waxaa ka daba istaagay Almiqdaad ibnu Camr oo isna saxaabi muhaajiriinta ka tirsanaa, Alkindiy. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, imdi lima araaka Allahu fanaxnu macak. Ku soco wixii uu Alla ku faray ama waxa Alla ku tusiyo subxaana wa tacaala ku soco, aniguna macaaga ayaan nahay. Ku odhan mayna, buu yidhi, sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: "Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Kuma lihin, buu yidhi, sidii ay reer Banu Israa'iil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu dagaal tegayey Nebi Muuse: "Adiga iyo Rabbigaa dagaal gala, annagu waa idinsii sugaynaa intaad meesha furanaysee." Sidaa kuma odhanayna, buu yidhi. Ee waxaanu ku leenahay, buu yidhi: "Idhab anta warabuka faqaatila ina macakuma muqaatiluun." Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga iyo Rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaal galaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee, buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barkilkhimaad, yani meel fog buu markaa ujeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yani marnaba kaa hadhi mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi: "Ashiiruu calaya ayuha annaas", dadow ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo. Bal Ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo Ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyada tani. "Yaa rasuula Allahi," bay markaa Ansaar yidhahdeen, "inaa bura." Waxay hore ugu sheegeen oo ku jirtay baa la yidhahdaa heshiiskii ay nebiga la galeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, beri baanu ka nahay, yani ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa." Markii hore heshiis ku jiray oo Madiine yani markaad timaado ayaanu ku difaacayna, "Faida wasalta ilayna faanta fi dimatina, namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana." Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa Ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedhaa ku celceliya, markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo Ansaar ka mid ah. Wuxuu yihi: "Wallahi lakaanaka turiiduna ya rasuula Allah." Ilaa baan ku dhaartay Alla rasuulkiisiyo inaad annaga noo jeedaa baa filaya markaad weedhan ku celinaysa, ila taliya. Nebigu markaasuu yidhi: "Ajal, ay nacam, haayo, idinka ayaan idin jeega." Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana ma ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci walطaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak." Ilaahay rasuulkiisiiyo, buu yidhi, waanu ku rumayn, waanaanu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu ku qirnay shahaada waxaad la timi ay xaq tahay, saas baanu ballanadayadii kugu siinay, waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wataaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak, wixii aad doonaysa yeel, waa kula jirnaa Ilahay rasuulkiisiiyo. Ilaa xaqa kugu soo saaraa ku dhaartay, buu yihi, "Low istacradta bina albaxra fakhudtahu laqudnaahu macak." Haddaad badda intaad tagta aad gasho, bay yidhaahdeen, oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, nina waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. "Maa takhallafa mina rajul waaxid," buu yidhi, nin qura oo Ansaar ka mid ah hal qof dib uma hadhayo. "Wamaa nakrah an talqa bina cadwana hada," kamana cabsanayna, buu leeyahy, dhibna naguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Innaa lasuburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisa iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay, buu leeyahy, yani dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay, buu leeyahy. "Lacala Allaha yuriika mina ma taqara bihi cayn," waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakat illah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii Ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam biqawli Sacdi wanashad Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Siiruu waabshiruu, faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn." Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo un inuu gacantayda geliye. Yani ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, waayo dee Qur-aan baa soo degay. "Wallahi lakaanii andur ilaa masaarici alqawm," ayuu haddana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaane u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu kusoo arooriyay ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq kusoo arooriyey qisada hore ee tan tartiibka. Markaas wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwaa, calan cad oo ciidanka o dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine Qur-aanka udhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, Ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo Muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yani ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara, ama bidix iyo midig, iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo aliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiya la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna, waxaa muuqata ciidanka islaamiga oo dhami inuu dagaal galo, inu isku wada raacsiisan yahi, in Ilaahay dartii loo dhintana la isku raacsan yahi. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahay: "Anagu dagaal geli mayna, wa iska tegayna." Oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay, nu nidhi 300 oo nin ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaan baa filaya ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo. Laakiin Cutba, asxaabu taarikh say wariyaan, Cutba la yidhi: "Bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici." Asxaabu taarikh inay hadalla xunxunay dhex mareen bay sheegaan. Cala kulli xaal, Cutba wuu qancin kari waayey Abujahl in dagaalka la joojiyo. Abujahl go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamada taarikh waxay sheegaan Abujahl go-aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay, labadii nin ee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, soo ka soo warranay, ayuu yidhi: "Waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee, oo tollaayayda dheh, ciidanku ha dagaalame." Abujahl ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanto ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasana uu kusoo aroorinaya taarikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay, ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi: "Bal ku soo samee kormeer oo soo eg." Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka haystaan noociye iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin.
Isla markaa buu yidhi, waa xagga dambena balan soo eego. Dib buu usii cararay oo wuxuu yidhi, wax madada iyo taakule ka dambayso soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa, buu yidhi, koox yaroo madadka iyo taakulayntaay wataan seeftooda hadsanaya, yacni nina kama dilaysaan inuu halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay, buu leeyahay, geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tir ahaanse waa niman yar, buu leeyahay Abujahl. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu uu ka tagaa. Abujahl waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahl kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaas ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale ku dili kari mayna aan noqono. Waa diiday Abujahl talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira, buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo, Ilaahay ow aniga iyo Maxamed kaayaga rixim goyska badan le, ninkayaga xun Ilaahu jebi. Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: Allahuma ayuna kana aqtacu liraxm waatana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat, buu yidhi baa la yidhi. Ilaahayow kayagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qaana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu isleeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, ama se wuxuu isleeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaw kaasi uu maanta go'aa, buu leeyahay, oo waagu markuu beriyo ka aan waxba ka hadhin. Sa axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani kusoo degeen masalada tan ee Ilaahay tilmaamayo: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi, baa Ilahay yidhi, furashadii. Wain tantahuu fahuwa khayru lakum, haddaad ka waantoobaysaana waxaana wadaan ka noqonaysaana waa idin khayr badanta. Wain tacuuduu nacud, haddaad soo noqotaanna waa soo celinaynaa, baa Ilahay leeyahy. Walan tugni cankum fi'atukum shaya walaw kasurat waana Allaha maca almu'miniin. Tira badnidiiduna waxba idinka tari maysa, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisa ilaa Curwa waa saxiix, laakin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxubaab ibn Lmundir ayaa wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi, buu yidhi, meesha tani ma makiido dagaalba, ma tactigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno? Markaasaa la yidhi, maya, waa tactigi dagaal baa loo degaya. Tactig dagaal halkan waa laga fiican yahay, buu leeyahay. Biyahaan xagga hore ka marno oo nimanka biya la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin. Markaas buu aqbalay, buu leeyahay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado mabda'a shuurada iyo inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilahay baaba le wa amruhum shuuraa baynahum, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir. Dhaqankii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa iyanu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, kow, waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayn lagu tusiyo midka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin. Hadday jab dhaco, in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacada o dhan ra'yiga kani. Hadduu ninkuna idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiya laleeyahy. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garanaya ama wuu aqbalaya. Yani shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxyi soo degin. Idan inkastoo xadiisku daciif yahay, baciid maaha inuu Nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrin uu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadano, Cali bni Abi Taalib warinaya, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexanay, buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yawma Bader wamaa mina ilaa naa'im, buu leeyahay. Maalintii Beder naga midi haddaadna arki lahayd, buu leeyahay, ma jirin qof naga midi ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa Rasuul Allahi mooyaane, sala Allahu alayh waalih wasalam.
Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhami way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Aalib buu leeyahay, habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo daayayna buu leeyahay, dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahdaa, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysana, biyaa wuu celinayay. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey, isagoo le: "Allahuma in tahlik hadihi lfi'a laa tucbad." Ilaahow, kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yani wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la-aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali ibn Abi Aalib, siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay, iyadoo laleeyahay: "Asalaa cibaad Allah, asalaa." Markaasaanu dhirtii kasoo wada hoos baxbaxnay buu yidhi, gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaadii na tukinay na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiiska Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, sanad saxiixana uu kusoo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at ljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixi waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in layska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd waktiguu dagaalka dadka ku borinaya, dhiirigelinaya. Xadiidkaasi siduu sheegay in roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana watacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yugashikum annucaasa amanatan minhu. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana watacaala ku soo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaadka dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamki, wuxuu dib u soo kaca isagoo nashiita oo fresh ah oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yani qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto.